Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Insha Allah maanta waxaan kaga hadlanaa wax loo yaqaano forensic. Forensic muxuu yahay? Waa computer scientific oo lagu baaro digital forensic. Wax loo yaqaano digital forensic waxa weeye waxaa la baarayaa barnaamijka qofka faraha iyo barnaamijkii ay geysteen, sida marka dil iyo barnaamij uu dhaco amba barnaamij la xado. Barnaamijyadaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaad daawo doontiin isaga oo faahfaahsan oo Som TS amba Somali Technology Solution inii soo jeedinayso. La socda waada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, bellkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay in aad bot job opportunity uu noqdo oo qofku uu ku shaqo tago isaga oo u shaqeynaya qeybaha dambi baadhista, cadaaladda, booliiska iyo meelaha businesska, iyadoo analysis iyo ruleka meesha uu joogo u yaala isagoo raacaya. Waa barnaamij aada loogu shaqeeyo oo job opportunitya ka faa'iideysta barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi wuxuu ku saamsan yahay markaa xogaha computerka iyo barnaamijyadiisa sida loo gudagalo ee loo baadho. Waa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan. La socod wanaagsan. Waan inii hayaa barnaamijkaasi oo faahfaahsan ayaad daawan doontiin. Wanaagsan. Haddii wax comment ah iyo aragti aad haysiina, kusoo qora commentka. Subscribe-ka iyo like-ga ha ka iloobina. Aada iyo aad baad inagu mahadinayaa sidaad u daawan doontiin. Enterprise marka la dhaco, waxaad u baahan tahay inaad dabagal samaysid si loo ogaado dabagalkaasi inuu data breach ay dhacday. Waxaa dhacaya marka media problem uu dhaco in baaritaan aad samaysid ood hard drive-kaada eegtid inay cillad ku timiday. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad process aad samaysid, baaritaan iyo dabagal aad ku samaysid, sida analysis iyo prosecuting. 1970kii ilaa 1980kii arrintaasi waa arrin soo jirtay oo digital forensic waa jirayay ilaa maanta laga soo gaadhayo, oo dabagalkaasi waa lagu samayn jiray hard drive-yada ilaa maanta. Marka si arrimahaasi loo suuro geliyo, waxaa loo baahan yahay inuu qofku barto wax loo yaqaano digital forensic. Digital forensic waxay suuro gelinaysaa markaasi inaad computer la hack gareeyay ama barnaamij criminal laga galay aad baaritaan ku samaysid. Computerada markaas waxa u gaara ee hard drive-yada oo kamid a computerka. Waxaa kaloo inoo suuro gelinayaa inaan data breach wixii dhacay aan dabagal ku samayno, si informationkii la xaday aan dabagal u samayno. Qofkaasina waa qof wax noqonaya specialist. Qofkaas wuxuu sameynayaa capturing analysis ayuu sameynaya, informationkaas ayuu qabanaya, kadibna baaritaan ayuu ku sameynayaa. Qofkaasi waa qof aqoon u leh networkingka. Networking sidaan wada ognahay wuxuu leeyahay qaybo nugul oo laga soo geli karo. Hard drive-ku waxyaala waxay leedahay barnaamijyo lagu explanation lagu dhex samayn karo, sida storage media, hardware and operating system, network iyo applications. Gebigoogaba waa inta suuragala afarta meelood ee analysis lagu sameynayo markaad digital forensic sameynaysid. Haddii markaasi barnaamijkaasi gudaha loo galo, waxaa loo baahan yahay inaad aqoon u leedahay baaritaan xagga sayniska iyo dabagalkiisa arrintaasi. Markaa waxaad baranaysaa waxa loo yaqaano data collection, examination, analysis iyo reporting. Haddii aan sii kala qaadno markaa, data analysis waa obtain search authority, inaad baaritaan ku samaysid barnaamijkaasi oo dabagal ku samaysid. Kadibna waxaa loo baahanyay examination iyo analysis inaad samaysid ood arrintaasi toolkii rightkii aad isticmaashid, kadibna aad kasoo saartid barnaamij. Barnaamijka markaad gaadhid, waxaad gaadhaysaa waxa loo yaqaano calculation, xog gaara oo aad dirasid. Si markaa barnaamijkaasi u suuro galo, waxaa loo baahan yahay inaad fasax ka haysatid qeybaha cadaaladda si aad dabagal ugu samayn kartid ciddii markaa criminalkaas samaysay. Dadka criminalka dabagalka ku sameynaya waa inay aqoon gaara u leeyihiin barnaamijyo fara badan. Haddii markaa barnaamijkaasi la delete gareeyo, waxaad u baahan tahay team kula shaqeeya oo forensic analysis ah. Teamkaasi markaa waxay soo saarayaan inay meel wada gaadhaan, amba waxaad u baahan tahay qof specialist ku ah qeybtaas baaritaankeega, sida digital forensic. Computerka hacking ayaa lagu samayn karaa, amba computerka dembi ayaa lagu geli karaa. Network sidoo kale Monitoring ayaa loo baahay computerka hard driveka, networkna monitoring system ayaa lagu sameeyaa. Mobile deviceka ayaa qeybaha ugu dhibta badan ah, laakiin waxaa lagu sameyn karaa, dib ayaa loo celin karaa. Marka computerka computer forensic qof ku takhasusay ayaa jira oo loo yaqaano computer forensic. Waxaa jira qof la yaqaano network forensic oo network monitoring systemkeega aada iyo aada u yaqaana. Waxaa kaloo kamid ah qof ku takhasusay mobile device memory, inuu dib u soo celiyo memorygii mobilkaasi, waxyaalihii laga hadlay oo dhan. Marka taasina waa mid la raaci karo iyadana. Waxaa kaloo kamid ah, haddii hard drive-ka amba computerka gudaha loo galay, waxaa loo baahan yahay enterprise cyber security program, in dad qeybo badan ay isla shaqeeyaan oo barnaamijka aada u yaqaana. Waxaad la xidhiiri kartaa marka barnaamijka si aad u suura gelisid law enforcement oo governmentiga ah, waa inaad fasax u haysatid barnaamijka inaad geshid. Barnaamijka waxaa gala dadka criminalka baadhaya iyo dembiyada laga galo digitalka, si caddayn loogu keeno dadkaasi dembiga galay. Marka waxyaalo badan ayay isticmaalaan. Barnaamijkaasi ayaa loo yaqaanaa digital forensic ayaa loo yaqaanaa, si baaritaanka loogu sameeyo. Marka without digital forensic, haddii dadku aqoon lahayn, wax alla waxaad soo saari kartaa ma jiro dembiyadaasi. Marka barnaamijkaasi data breach hadday dhacdo oo barnaamij dad arrimahooga aad lagu xadgudbo, waxaa looga baahan yahay digital forensic qof bartay inuu arrimahaasi xaliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.